Issue-gii Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay adduunyada, markii ugu horreysay taariikhda, wuxuu hor yaallaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu caawa hor yaallaa. Issue-gii Somaliland wey. Waxaa laga doodi doonaa ictiraafka dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay ayaa la eegi doonaa. Arrintaas ayaan doonaya hadda inaan idinka dabageeyo. Dee inoo sii share garay, meel fog inoo gaadhsiiya. Cadowgeennaynu kaga dhixinaynaa, cadowgeennaynu indhaha faraha ka gelinaynaa, labada indhood ayaynu basbaas u marinaynaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Somaliland viva! Somaliland ha noolaata baan leeyahay, idinkuna noolaada. Inoo sii share garay, insha Allahu biidni Illahi kariim. Caawa oo ku beegan 3da galabnimo ee saacadda America, Africana ku beegan baan u malaynaya 11ka meelaha, xagga iyaga kale Yurubtana 9da meelaha ku beegan, waxaa la daah furi doonaa oo loo fadhiisan doonaa doodda iyo dib u eegista ictiraafka uu siiyey dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26kii December. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dowladda Israel ictiraafka ay siisay Somaliland wax Israel ay jeebkeeda kala soo baxday maaha. Waa wax laga daabaaraan degay, waa wax ilaa 1960kii waxa weeyaan la isla ogaa, waa wax laysla soo eegay, lasoo able ableeyey, lasoo tumay, dhinac walba laga soo dhisay, lasoo kaawiyadeeyey, Maraykanku ka tala bixiyey, Donald Trump hore loo soo mariyey, scan-ka uu iska mariyey si fiican oo uu sii eegay, meel walba uu ka sii eegay, meel walba uu kasoo jikimay, Ted Cruz lasii mariyey, dhinac walba lasii mariyey, Ingiriiska ina gumaysan jiray lasii mariyey haddaynu nahay reer Somaliland, dhinac walba uu scan-ka ka mariyey, Jarmalka martay, Talyaaniga martay, Australia martay, Faransiiskanan anigu deganahay martay, dee dalalkan reer Yurub ee NATOda la yidhaahdo ee Maraykanku hogaamiyo lasii mariyey weeye. Halkaa baasha markay joogto, nimankii Carabta ahaa ee qandaraaska ka dhigan jiray meesha la yidhahdo Qasa iyo TV-yadii Qasa uun guri jiray ka hadli maayano, qadiyadda Somaliland baa laga hadlaya. Show arrinkan Qasa iyo Falastiinba caalamul Carab iyagaa dilaala arrinta meeshan ka socotay. Wixiiba nimankii waa dhigano, waa ilaabay. Saxaafadoodii waxay ku mashquulsan tahay ardu Somaliland, Somaliland, ardu Somaliland, ictiraaf, ictiraaf Israa'iil, Somaliland taasaa la hayaa, Cabdiraxmaan Ciro, Vladimir Putin, waxaasaa la gurayaa. Adeeg Benjamin Netanyahu, waxaasay gurayaan. Walaaladooda Falastiin jooga ee masaakiinta ah ee duqayntu ku dhacday wax siin maayaan, may raashin u geeyaan? Xagganay ku mashquulsan yihiin. War annaga dee dad islaama baanu nahay oo muslimiina. Hadeeg ictiraafka iyaga iyo dowladda aanu waxa weeyaan ictiraafka isdhaafsanayno iyo diintayadu dee waxa weyan waa laba kala kaana. Dee dad islaama baanu nahay. Soomaaliyaba dee dowladdii ugu horreysay ee ku ictiraaftay dee Israel bay ahayd. Annagu Israel ma diidanidii, waa dowlad na ictiraaftay, saaxiibka iyaga dhow ah. Sacuudiga say saaxiib ula tahay bay annagana noola tahay, Ciraaq say ula tahay bay annagana noola tahay, Baxrayn say ula tahay bay annagana noola tahay. Taa kusii daali mayno oo kusii tiigaali mayno. Golaha ammaankaan idinka dabageynaya. Golaha ammaanka maxaa ka dhex socda? Golaha ammaanka waxaa ka dhex socda waxa weeyaan ninkii China fadhiya iyo Turki ayaa halkaa iska raaci doona oo odhan doona: annagu dowladdaa dee ma garanaysaa Xasan Sheekh Gurguurte ee xabaalaha qodata ayaanu annagu dee la meeraysan doona. Dee waxaa halkaa kaga kici doona dee ninkii Maraykankiibaa halkaa dee fadhiya, Israel baa fadhida, waxaa fadhiya Ingiriis, waxaa fadhiya Germany, waxaa fadhiya Faransiis, waxaa fadhiya Spanish, waxaa fadhiya Ireland, waxaa fadhiya Switzer, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa fadhida Canada, waxaa fadhida Australia. Dee nimanka NATO la yidhahdana ninka maamulaa waa Maraykan weeyaan. Ee hantidooda, xoolahooda mood iyo nool bay ku aaminaan waa Maraykanka weeyaan. Iyagana ilaaliya oo carruurtiisii ha tukanina hadduu yidhahdo ma tukanayaan. Taas waa qodob. Haddaba dhacdada maanta waxa weeyaan ugu mudan ee waxa weeyaan shaanshaan ka dhacday waxay tahay ninka u fadhiya Qaramada Midoobay, wakiilka u fadhiya Golaha Ammaanka dowladda Israel, wuxuu soo saaray warqadan. Wuxuu yidhi 1988kii ilaa 1999kii, markii keligii taliskii dowladdii Siyaad Barre uu Somaliland xasuuqayay ee massacre-ka iyo genocide-ka hadeeg uu ka samaynayey ee diyaaradaha cashuurtooda laga iibiyey reer Somaliland lala dhacay ee bombing-ka ahaa ee adduunyadu dhagaha ka furaysatay, annagu xitaa xilligaa Somaliland dhagaha kamaanaan furaysan ee waanu u doodayno ka daayaa baanu lahayn. Warqadaasaanu usoo dirnay Golaha Ammaanka 1988kii. Nigeria min anar waa waxyaabaha caawa laysla hor imanayo ee lagu doodayo ee laleeyahay Somaliland cashuur idinma siiso oo lacag u gaara bay leedahay, dekado u gaara bay leedahay, amni bay leedahay, Daacish lama joogto.
Arsenal lama joogto, ilma Cabdilaahi lama joogaan, kuwii dadkii biray jiray lama joogaan. Cir iyo dhul iyo danahooda iyagaa maamusha, doorashooyin bay qabsadaan. Annaga wayna ictiraafeen, annaguna iyaga waanu ictiraafsannahay. Military basekaanu ka dhisaynaa, satellaydaanu siinaynaa, miigag baanu siinaynaa, diyaaradaanu siinaynaa, difaacooda ha xoojistaan, waxay amnigooda iyagaaba isku filan, anagu waa hubeynaynaa buu dowlad soo taaganyay. Maraykanada ictiraafka markaa halkaasu dhigaya, reer Yurubna dee wayna siinayaan. Maxaa kuu soo hadhay? Afrikada gaajoonaysa dee qadaadweyne, annagu Afrikada gaajoonaysa dooni mayna, iska qaata dee. Xasbina Allah wa nicma wakiil. Afrikada gaajoonaysa ee Etoobiya ku jirto, Etoobiya iga reeb, iga reeb Etoobiya, iga reeb Etoobiya, boqortooyada ka reeb, iga reeb Etoobiya, ee Kenya ku jirto, ee Uganda ku jirto, ee ku jiraan waxa weeyaan nimankaa xune bulushta idin ilaaliye, Xalane ku jira, Xalane fadhiya, soo kuwa maaha? Qaata dee, annagu kuwaa dooni mayn. Soo kuwa Burundiyaanka idin ilaaliya maaha, ee Xamar gudihiisa fiqiqajaweyne oo xuub caara ku jira, oo isagii taanki ku dhuumanayo, AMISOM leedahay, Burundi ilaalinayo, Ruwaandiis ilaalinayo, futadiisu Buuhoodle ka muuqato, ninka leh soo maaha? Waxay halkaa noo soo fadhiya, noo soo qajaa waaweyn. Maxaad naga qaadi karaysa annaga? Maanta dowlad baanu noqonnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunyadaanu la dhiilgaraynaynaa, caalamka iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey baa iishiyeygu iyagu uu hor yaallaa maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baayna kala furtay dee. Waaye dadka reer Somaliland, innaga maxaynala gudboon, walaalayaal? Innaga waxaynala gudboon amnigeenna inaynu ka shaqayno, inaynu waxa weyaan mucaaradadada meel dhiganno, inaynu dhammaanteen muxaafad noqonno, gacmaha isu qabsanno, dadkeennu ay midoobaan, social mediada aragti aad ka wada, waxa weyaan hal aragti aad ka wada duushaan, hadday Facebook tahay, hadday Twitter tahay, hadday TikTok tahay, hadday waxa weyaan meelaha kale ay ku kulanto bulshadu ay ku kulanto, wel cuber ka noqda, ka midooba, aynu ka midoowno. Hadeeg wixii mucaarada gudaheena aynu isugu imanayna. Iminka dowlad noqonay, beentii iyo malaawaalkii iyo aflagaadadii iyo xumaanta waxaas way baxday. International law baa iminkayna qabanaya. Waa midoobaynaa, dowladnimaynu dee fuulaynaa. Markii hore dee innaga ismaamulaynay, hadda beesha caalamka iyo adduunyadii iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal, dunidii Ilaahay baynu dhex galnay dee, layna beray, layna ictiraaf, dowlad baynu noqonay. Marka innaga wixii mucaarada dhexdeena de horta intaynu irarka ka baxayno waa u soo noqon doonaa. Hadhow baynu nagu waxayna dee sideennii kaftami doonaa, istuurtuuri doonaa, laakiin cadowgeenna aynu midowno, aynu gacmaha isu qabsanno, amnigeena gudaheena dhaqdhaqaaqa aynu ogaano. Dadkaa la kicinayaa, bilaayay wadaa, way barooranayaan, qoladii Xamar way ooyayaan, waxba inaga waxaas inagama gelin. Caawana ha seexanina walaalayaal, soo jeeda, bunkiina soo dhawaysta, shaahiina soo dhawaysta, saloolkiina soo dhawaysta, aynu u dhegtaagno halkaa waxa kasoo bixi doona. Haddaad seexato ictiraafkii Somaliland oo Maraykanku ictiraafay baad ka seexatay, oo Ingiriis ictiraafay baad ka seexatay, oo Ireland, Germany, Denmark, Switzerland, New Zealand, Australia, Faransiiska iyo Holland ay ictiraafeen ayaad ka seexatay. Caawa seexanina, soo jiid telefoonka, dabayso, halka kugu dhow soo fadhiiso, insha Allahu biidnillahi kariim. Qarankeenu ha guulaysto, qarankeenu ha waaro. Somaliland innaga iskale, waa usoo adkaysanay, in badan baynu halkaa u taagnayn, in badan baynu qoraxda u taagnayn, u haraadnay, u gaajoonnay, cadow badan aynu u lahayn. Laynagu lahaa Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, laynagu lahaa 2 plus 2 5 iska bedela. Kulaan dheeranayna insha Allahu biidnillahi kariim. Furaheennii baynu samaysanaynaa, koodkeennii baynu samaysanaynaa, calankeenii baa waxa weeyaan iyo loogadeennii iyo astaanteennii iyo waxa weeyaan maabkeennii baa international noqday oo Googleka iyo Twitterka saa u dhex cararaya insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonimo ayaan idiin soo rajaynaya reer Somaliland. Qarankeenu wada ilaashano walaalayaal.